Soonka Shawaal oo nabigu yidhi sal alla alay waslam, ninkii Ramadaan soomay 6 beri oo Shawaalana raaciyey, sanadka soonkii isagoo sanad soomay bay u dhigan tahay. Leanna sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ramadaan inaan soonnay waxay u dhigantaa 10 bilood, ugu yaraan 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadkii marka 2 bilood baa ka dhiman. 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto, waa 60 beri. Sidaasaad labadii bilood ee sanad ka dhimadna ku soontay. Kaana ka siyaami dahri wey, sanadkao dhan baad marka soontay, ajirkeedaa lagu siinaya. Marka lixdaa beri laazimaa horta bisha in lagu xijiyo. Soon Ramadaan hadduu dhammaado in lagu daba qabto laazim ah. Muhiimaddu waxa weeyaan uun bisha Shawaal 6 beri oo ka mid a, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto, ama dhexda ha noqoto, ama bilowga ha noqoto.
Su-aasha maanta waxay leedahay: 6da maalmood ee Shawaal ma la soomi karaa iyadoo qalle la igu leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Qaduhu ilaa Ramadaanka soo socda wakhtigu haystaayoo waasaca, Shawaalkuna wakhti ka ciriirisan oo bisha gudaheeda ay haysataa. Intaad Shawaalka soonto kadibna waad qadayn kartaa. Inaad qadahaaga soonto ilaa ay ka soo hadha Shawaal in wakhti koobanoo intaa uun ku filanna waad samayn kartaa. Seebaa fiican haddaad tiraahdo? Qadaha inaad hormarisaa fiicano, isagaa waajiboo la isu qabsan doono aakhiro. Sunnaduna waa wax dheeraada oon waajib ahayn oo aan la isu qabsanaynin.
Mahad Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmadii weyneyd ee uuna waafajiyey ee soomkii bishii Ramadaan, sakaat fidrigii aynu bixinay, salaadii ciidda aynu tukannay iyo wixii camal aynu samaynayba Allah inaga aqbalo. Waxyaabaha ayaamaha Ramadaan ka dambeeya aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a in la soomo 6dii maalmood ee Shawaal, bisha Shawaal ka mid ahaa. Faa'iidooyin badan bay lixdaasi leeyihin. Ugu horeyn, rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri, calaa macna xadiid. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mida soomkood, wuxuu ka dhigan yahay inuu sanadkoo dhan soomay. Waa faa'iido weyn. 36-kaa cisho waxaa loogu darayaa sifir ama zero, marka waxay ka dhigan tahay 360 habeen, 360 maalmood inuu soomay bay ka dhigan tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye waa 100 soon si dadban Ilaahay uu inoogu sheegay. 100 soonku ma aha qofka sanadkao dhan wada sooma, oo taasi maba bannaano xagga sharci ahaan, ma bannaano, oo dee maalmihii in la sooma ay xaaraan tahayd baa gelayo, sida ciidihii oo kale, oo taa nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin 100 soomku waa kan farsamaysan ee sirtiisa iyo xikmaddiisa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa faa'iida taas. Faa'iidada labaad waxa weeye, sunnahan aynu gudanayno had iyo jeer wuxuu isbeer u yahay oo uu kabaa salaadaha faralka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid sugan, maalinta qiyaamaha waxaa loogu hormiisaamayaa inuu yahay salaada. Salaada marka addoonkii loo miisaamay, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya, isaga oo dee waxa uu u sheegayana uga cilmi badanba. Marka wuxuu leeyahay addoonka u eeg oo salaadiisa u miisaamo, hadday dhammaystiranto inay dhammaystiran tahay u qora, haddii wax ka dhinmana bal u eega sunno looga kabaa inuu jiro oo sunnaha uga kaba si ay salaadii ugu dhammaystiranto. Camal walbana sidaasaa loo sii eegayaa. Waxaa loo eegi doonaa soomkii, isagana sunnii baa lagu kabi, sakadii baa lagu kabi, xajkii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay sunne isbeer u noqda, oo faralku hadduu kaa naaquso, dee waa gaadhigii oo taayir banjaray. Waxa u horeeyaad xusuusanaysa gaadhiga kuu socda, kuu shaqaynayaad intifaacsanayso, ee meelihii raaxada iyo gurigii ku geynaya, hadduu banjaro maxaa ugu horeeyaad xusuusanaysa? Waa taayir baad xusuusanaysa. Marka hore inaad socdaalka soo gelin waanaad iska sidataa istabnigaagii iyo tuulkii iyo wixii gaadhiga kuu socodsiin lahaa. Marka tilmaantaana wuu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa laba faa'iido. Faa'iidada saddexaad waxa weeye, oo imika casrigan aynu joogno ay sheegayaan, qofku soomka ugu fiican ee caafimaadka jidhka uu ka helayo waa soomka 5 wiiguu sooma bay idhahaan qofku. Dee 5 wiigna waa 35 cisho.
Waa 36kii cisho un. Marka taasina waxay kuu tilmaamaysaa waxyaabo tijaabo lagu gaadhayba inay tahay waxaan sharcigu horay inoogu sii sheegay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, ma in lagu xidhiidhiyaabaa 60 maalmood bisha Ramadaan, mise waa laga durkin karaa? Ma waa laga durkin karaa, inkastoo ay fiican tahay qofku markuu ciido kadibba inuu raaciyo, oo waxaa la yidhi fuulma waa fara ku hayn. Haddaad iminka gaadiidka fuulistiisa barato inaad dul baxdo oo aad faraskiiyo wixii lamid aha isticmaasho, dee intaad isticmaalayso wuu kuu sahlan yahay hadhow, laakiin haddaad muddo iska dayso waa laga yaabaa inaad ka dhici karto. Marka tanna waa saas oo kale, oo ayaamaha ciidda ku xigaba haddaad raaciso way kuu fududahay. Haddaad ka yaro raajisan waa laga yaabaa dadku inay ka dhici karaan ama aanay la imanin. Laakiin fursaddu way jirtaa bisha oo dhan, bisha xaggeeda hore, dhexdeeda, aakhirkeeda, intaba waa lagala iman karaa. Su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, qallaha iyo iyomaa la horreysiinayaa sunnahan shawaalka 60 maalmood? Maalan dadka qaarkood waxa iska badan in qalla lagu leeyahay. Ma qallaha la horreysiinayaa mise sunnaha? Waxaa la horreysiinayaa qallaha, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa." Daynta Ilaahay ayaa ku habboon in la gudo. Markaa kol haddii dushaada dayni saaran tahay, xaqa Ilaahay ah iyo xaqa bani aadamkaba waa inaad u degdegtaa, weliba deynta Ilaahay baa sii mudan. Marka qallihii in loo degdego, deynta aad degdeg u bixiso ayaa wanaagsan, sunnahana aad dambeysiiso. Haddayse dhacdaba inuu qofkii sunnihii uu horreysiiyo, qallahana uu dambeysiiyo, dhib ma laha. Waayo Caaisha waxay leedahay, waxa la igu yeelan jiray soom qallo ah, markaa waxaan qallayn jiray shawaalta soo soco, shacbaanta soo socota ayaan qallaha qallayn jiray. Dee shacbaanta ramadaanta kale ka soo horeysa weeye. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qallihii in loo degdega ha wanaagsanaata, laakiin in la dibdhigi karo ayuu isaguna daliil u yahay. Waxaana la ogayay dee xaaskii nebigay ahaydoo rasuulkay ka ag dhoweyd sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasina waa masalo iyaduna su-aali ka iman karto. Su-aasha saddexaad waxa weye, dadka qaarkood ina soo weydiiyaan, ma la isdhex gelinayaa oo sunnaha iyo faralku tadaakhul ma yeelanaya? Tadaakhulku waxa weye inaad mar qura sunno iyo faral u wada niyooto. Maya. Marka hadyigii nabiga la eego sala allahu calayhi wasalam xagga soomka, waxa weeye qofku inuu faralkana qalleeyo, sunnihiina gaar uu ula yimaado, taasaa iyaduna wanaagsan. Waxa kale oo aynu haysanaa fursad aynu ka faa'iidaysan karayna bil walba, bil walba, usbuuc walba fursaddii soomka waynu haysanaa, bil walbana waynu haysanaa, sanadka dhexdiisana waynu haysanaa. Marka sooman badan baa jiroo kala nooc nooc ahoo sunno ahoo shawaalkani uu ka mid yaho tobaneeye ku dhow. Waxaa ka mid ahoo aynu usbuuc walba haysanaa soomkii Isniinta iyo kii maalinta Khamiista, labadaa maalmood. Waxaa kaloo bishii aynu haysanaa saddexda maalmood ee cadcad ee bisha bartankeeda inaynu iyagana soonno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Waxaynu haysanaa soomkii maalinta Carafa aynu soomayno, isagana fadligiisu aada u badan yahay. Waxaynu haysanaa soomkii Shacbaan iyo bilaha xurmada leh qofkii uu soomayey, soomkii 10-ka cisho ee u horeeya maalmaha bisha Carafa la yidhaahda, xajka la tago ee Dilxija la yidhaahdo. Marka sunnayaasha inuu qofkii ku dadaalo, wuxuu ka helayaa carbis xagga ruuxdiisa ah iyo carbis iyo riyaada xagga jidhka ah. Sidaa daraaddeed soomku faa'iidooyin badan buu u leeyahay ruuxda iyo jidhkaba, wax sahlanna maaha. Waxaana la inoogu jideeyey xigmad iyo faa'iide ku jirta daraaddeedun. Wax kastoo Ilaahay uu noo jideeyo xigmaddiisa iyo faa'iidadiisuu leeyahay. Marka waxaynu isku dhiiri gelinaynaa in aynaan nafta xadhigga ka furine, tijaabadii cibaadada lagu tijaabinaya weli way jirtaaye, sunnihii iyo faralkiiba aynu sidii usii wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, qof lagu leeyahay soon waajib ah bil Ramadaan qeybo ka mid ah ay ka tagtay, ma soomi karayaa soon sunno ah?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Sida raajixa ah, ruuxa muslimka asagoo lagu leeyahay Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Isagoo Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Matalan, Adoo Ramadaan lagugu leeyahay waxaa soo galay Caashuuraa, waxaa soo gashay yowmu Carafa, waxaa soo gashay Khamiis iyo Isniin matalan, waxaa soo galay ayaamulbiid, inaad soomi kartaa iyo raajixa. Laakiin waxaa wanaagsan oo afdala oon muran lahayn inaad Ilaahay deyntiisa hore bixiso oo deynta hore aad iska guddo oo waajibka aad iska riddo, kadibna aad u gudubto sunnooyinka. Bacd ahlicilmina aad bay uga dagaalamaan, waaba diidaanba. Hase ahaatee sida raajixa waa sida, laakiin had iyo goor waxaa fadli badan inaad hormariso xaqa lagugu leeyahay waajibka ee faradka ah. Ee waa laba kale xubnood haddee wixii ma samayn karaa iyo maxaa fadli badan. Ma samayn kartaa hadday tahay waad soomi kartaa sunno adoo waajib lagugu leeyahay. Hadday tahay maxaa fadli badanna, waajibka Ilahay adoon gudanin ha sunnaysanin, sidaasaa fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh Xafan, qadar yar oo su-aashaa ku saabsan oon ka tagnay, qofkii bisha Ramadaan lagu leeyahay sita Shawaal haddii uu soomo, fadiilada nebigu uu sheegay sal alay wasalam helaya?
Bimacnaa isagoo qado lagu leeyahay lixdii Shawaal hadduu soomo ma helahayaa fadiiladii? Lixdii Shawaal hadduu u soomo oo soonkii lagu lahaa u xidhiidhiyo, insha Allahu tacaala fadligu waa helaya. Ramadaankii baa maalmo dhaafeen, maalmihiiba wuxuu ku la cidhbiyey inuu soomo Shawaal lixdeedii horeba raaciyo, fadliga waa helaya insha Allahu tacaala, laakiin qadihina waa ka dhacaya. Oo haddii laakiin u soomo aad qadlaysid, maalmihii lagu lahaa u soomo, fadliga sunnadana waa helaya insha Allahu tacaala.
Soonka Ramadaan kadibna Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray shaciira ama sunno oo aad ay u habboon tahay in la ilaaliyo. Sunnadaasina fadli gaara ayay leedahay. Sunnadaasina waqtigeeda ama fursaddeeda weli ma uunan go'in oo ma dhammaanin. Walaalaha qaar, Allah tabaaraka wa tacaala kheyr fara badan ha ku abaalmariyo, sunnadaasi way u degdegeen, way u horumareen. Sabaqa asaa'imuun, waa dad markaasi horumaray oo kheyrka u degdegay, waana markaas dadka afdaliyada qaatay qeybta ama qaabka wanaagsan sunnadaasi ula yimid. Wax kale ma ahan, ikhwatii fillah, sunnadaasi waa 6 maalin oo la soomo Ramadaan gadaasheeda, oo xadiis ayaa ku soo arooray ay wariyeen muxadisiinta badankooda sida alimaamu Muslim, Ibnu Maaja, Atirmidi, Annasaa'i. Abu Ayuub Alansaari ayaa laga warinayaa, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, huma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna raaciya soonka Ramadaan 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, kaana ka siyaami dahri, yacnii soonkiisa wuxuu la mid noqonayaa sida qof soomay sanad dhammaystiran. 12 bilood oo dhammaystiran ayuu qofkaasi ajarkiisa uu helayaa. Xadiiskaasi haddii aan dul istaagno sida uu ku noqonayo 12 bilood ajarkiisa oo kale ama sanad dhammaystiran ajarkiisa, waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanku uu ku tilmaamay xasanada qofkii la yimaada hal xasano waa loo 10 jibaaraya. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jibaar ayuu leeyahay. Soonka Ramadaan waa hal bil, halkaas bil wuxuu la mid yahay in la soomay 10 bilood oo kale, lianna halkaas waxaa lagu dhifanaya bishaasi 10 bilood ayay noqonaysaa. Sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Ramadaan qofka sooma wuxuu la mid yahay qof soomay 10 bilood. Maxaa haray? 2 bilood ayaa haraya. Labadaasi bilood ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu na baray qaabkii aan ku heli lahayn ajarkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi 60 maalin ee Shawaal ka mida sooma buu yidhi. 6 markii lagu dhifto 10 meeqol imaanaya uu noqon? 60 maalin ayuu noqonaya. 60-ka maalinna waa 2 bilood. 10kii bil ee Ramadaan lagu helay ajarkiisa ama soonkiisa lagu helay ayaa waxaa loo geynayaa 60 maalin Shawaal oo u dhigmayso 2 bilood, 12 bil oo dhammaystiran ajarkiisa ayuu qofka uu helayaa. Marka ma sahlana qofka in la yidhaahdo sanadkan 1441 oo hijri ah waxaa lagu qorayaa adigoo soo soomay oo kale. Qofka inuu fududaysto ma habboona, lianna waxaan ognahay nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuuna baray qofka hal maalin sooma dar Ilaahay u sooma.
Allah tabaaraka wa tacaala maalinkaa soonka uu soomay daraaddiisa wuxuu naarta kaga fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano ayaa laga fogeynaya. 6dan maalin sunnada ah qofka hadduu soomo, halkii maalina loogu fogeynayo 70 sano, 70 lagu dhiftay 6, 420 sano ayaa qofka looga fogeynaya 6da maalin soonkiisa uu soomaayo. Ka fogeynta qofka laga fogeynayo macnihiisu waxa weeyaan naarta ma arkaayo, shanqarteeda ma maqlaayo, urkeeda iyo riixdeedana qofkaasi ma helaayo, ikhwatii fillaah. Marka waxaa aada u habboon walaalaha weli aanan soomin lixdaasi maalmood inay soomaan ayaa aada u qurux badan, lianna xadiiskan taqyiid kuma xirna oo muqayad ma aha. Xadiiska waa mutlaq, oo nebigu wuxuu yidhi qofka Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalin oo ka mida Shawaal. Lafdiga min luqadda carabiga markii loo laabto, min wuxuu faa'iideeya tabciidiya, waa qaar ka mida. Culummada jumhuurtooda iyo badankooda, culummadii hore iyo culummada dambe, waxay isku waafaqeen Shawaal bishoo dhan in laga soomi karo, laakiin qaabka ugu fiican waa qofka inuu soomo Ramadaan marka ay go'do, maalinkii la ciido maalinta ku xigta inuu bilaabo ayaa fiican, 6da maalinna uu xiriiriyo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, dhinacaas ayay gelaysaa. Laakiin waxaa bannaan qofka inuu markaasi tafaruqaad u soomo, mutafariqatan, iyadoo kala tagtagsan, Isniin iyo Khamiis inuu soomo, isbuucii 3 maalin inuu ka soomo waa heli karaa. Bisha awalkeeda wuu soomi karaa, dhexdeeda ayuu soomi karaa, dhammaadkeedana waa soomi karaa. Hadda waxaan joognaa waa bisha dhammaadkeeda. Dadka walaalaha ah ee soonkaasi weli aanan soomin, fursad ayaad haysatiin soonkaas inaad ka faa'iidaysataanoo lixdaasi maalin inaad soontaan ayaa aada u fiican. Oo maanta bisha waa 21 Shawaal, waxaa la rajaynayaa 9 maalmood inay noo hartay. Qofku wuu ka faa'iidaysan karaa, lianna Ibnul-Jawzi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ladaadka macaasiga ama macaanka waxyaabaha macaasida ah waa dhammaanaya, laakiin waxaa haraya oo baaqi noqonaya macaasidaasi iyo dunuubteeda iyo culeyskeeda. Haddana culeyska taacaadka iyo soonka iyo waxyaabahaasi waa dhammaanaya. Maxaa keedka kuu gelaya? Keedka waxaa kuu galaya ajarkii iyo xasanaadkii ayaa keedka kuu galaya. Nafsadda waxay ku leedahay ma soomi kartid, way dhib badan tahay, ha soomin. Laakiin waxaa aada u fiican qofka inuu nafsadiisa uu khilaafo, uu markaas sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu nooleeyo, ajarka iyo xasanaadka faraha badan ee uu helayana inuusan dayicin ayaa aada u fiican. Sidoo kale, ikhwatii fillah, waxaan isku baraarujinaynaa mas'ala loo yaqaano masalatu tashriik cinda alfuqahaa. Masalatu tashriik waxaa la yidhaahdaa qofka maalan ba isagoo lagu leeyahay soon qada ah, soonkaasi qadada ah ma hoosgelin karaa yacni maalmahan lixda ah ee Shawaal laga soomaayo? Labadoodaba ma niyeysan karaa hal maalin? Tusaale, 6 maalin oo wuxuu rabaa Shawaal inuu soomo, 6 maalinoo waxaa lagu leeyahay qadaa oo Ramadaan ah, labadoodaba hal goor ma soomi karaa? Masalada culammada fuqahada waxay u kala qeexaan ama ay kala qeybiyaan laba qeybood. Waxaa jirta waxyaabo daat ahaanshahooda la is-amray oo ajar iyo xasanaad gaar lagu bixiyo ayaa jira, iyo waxyaabo daat ahaanshahooda aan xasanaad gaar ku soo aroorin. Cibaadada hadday noqoto cibaado madax bannaan, gaar ahaanshaheeda loo baahan yahay in lala yimaado, cibaadada noocaas hadday noqoto ma bannaana cibaado kale in la hoosgeliyo, ma bannaana. Sida 6dan maalin oo Shawaal oo kale, waa 6 maalin si gaar ah shareecada islaamka u jidaysay in loo soomo. Marka in la hoosgeliyo qadaa'u Ramadaan ma bannaana. Qadaa'u Ramadaan waa gaar, 6dan maalin oo Shawaalna waa gaar. Laakiin waxaa jira cibaadaad isqaadanaya oo markaasi nawaafisheeda iyo faraa'ideeda ishoosgeli karta ayaa jirta, sida qabayska maalinka Jumcada. Qabayska maalinka Jumcada waa sunno qofka, laakiin hadduu qabo xadathul akbar ama janaaba ayuu qabaa, janaabadaas isagoo ka qabaysanaya wuxuu niyeysan karaa qabayskii sunnada ee maalinka Jumcada, wuu niyeysanayaa, labadaasi ajarna waa helaya. Maxaa yeelay cibaadada marka koobaad uu qofkan laga rabo ee waajibka ku ah waa cibaadada rafcu ljanaaba aw rafci alxadath alakbar, midda kalena way hoosgelaysaa. Waxaa kaloo ka mid a labada ragcadood ee la dukanayo masaajidka markii la soo galo, taxiyat almasjidka loo yaqaano.
Taxiyat almasjidka waxay ku ansixi kartaa ama xaqiiqadiisa ay ku imaanaysaa qofka hadduu masjidka soo galo, salaad uu dukado. Haddii markaa masjidka uu soo galo xilli salaaddii waajibka lagu jiro, dhinac ma istaagayo oo ma dhahaayo taxiyat almasjid ayaan dukanaya, bal salaaddii waajibka ayuu ka qayb qaadanayaa. Taxiyatulmasjidkana wuxuu hoosgelayaa salaada waajibka ah ayuu hoosgelayaa. Ikhwatii fillah, min ajli haada dadka yacni inay labadaasi cibaadood ay ishoosgeliyaan uma banaana, in la kala qaado ayaa markaasi waajib uu noqonaya. Sidoo kale mas'alada ah dadka lagu leeyahay qadaa'u Ramadaan, ma la ogol yahay iyaga inay soomaan 60 maalin ee Shawaal ka mid ah? Madhabka Shaaficiyada waxay leeyihiin waa karaahiyo, yacni waa laga fiican yahay, ayagoo markaasi tilmaamaya qofka marka koowaad in loo baahan yahay soonka waajibka ah inuu dhammaystiro, lianna qadaada markii la joogo ee shay la soo qadaynayo waxaa aada u habboon xaqullahi tacaala ee waajibka marka koowaad in lala yimaado, kadib ayaa qofka wixii nawaafil iyo sunan uu la imaanaya. Sidaa darteeda qofka haddii lagu leeyahay 3 maalin oo qala ah, marka koowaad saddexda maalin ee qadaada ah ayuu soomaya, kadib ayuu soomaya soonka nawaafisha ah. Laakiin hadduu soomo soonka nawaafisha ah isagoo qadaha lagu leeyahay, calaa madhab alimaam Ashaafici waa ansaxaya calaa karaahatin minhu, iyadoo karaahiyad ay ku jirto ayuu ansaxaya. Min ajli hada waxaa aada u qurux badan qofka marka koowaad qadihiisa inuu iska gudo, kadibna soonka sunnada ah ee naafilada ah markaa inuu soomo ayaa aada u fiican. Xadiiskana sidaa ayuu tilmaamaya oo nebigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii soomay, Ramadaan qofka soomay ayaa sunnadan markaasi uu helaya ajarkiisa. Haddii Ramadaan wax qabyo ay kaa yihiin, hal maalin iyo laba maalin, marka koowaad Ramadaankaaga dhammaystir. Ramadaanka markaad dhammaystirto kadib la imow soonkii sunnada ahaa ee naafilada ahaa. Min ajli hada, ikhwatii fillah, waxaa aada u qurux badan annaga iyo reerkeena iyo dadka walaalaha ah ee soonkaasi ka gaabiyey, fursad ayaan weli haysanaa oo 9 maalmood ah, walaalaha qaarna ay 10 maalmood ay dhihi karaan. Yacni waxaa aada u qurux badan markaasi in ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, si markaasi Allah tabaaraka wa tacaala 420 sano uu naarta uu naga fogeeyo, si aan u helno sanadkan oo sii dhammaanaya 1441 Hijri ah ajar soon oo dhammaystiran si aan u helno. Jannadana waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Baaburayaan. Waxaa si gaara loogu maamuusayaa dadka saa'imiinta ah. Markay galaanna albaabkaasi waa la xirayaa, dad kaloo aanan saa'imiin aanan ahayn albaabkaasi kama galayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cibaadaadkaasi khayraadka badan ee xaggiisa loogu dhowaanayo, dunuubteennana Allah tabaaraka wa tacala uu ku dhaafayo, inuu na waafajiyo, uu naga aqbalo. Allah tabaaraka wa tacala arrinkaas ayaan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Tadaruca markay culimadu sharxayeen waxay yidhaaheen xagga luqada iyo sharciga labada way isu imanayaan macnihiisu. Macaanidu ereygu bixiya waxaa ka mid a xagga luqada tadaruc oo min adarci bay ka timi, candhadii. Marka waxa weeyaan tadarucan idinkoo candhanuugaya. Ilmaha yar waxaa la yaqaanaa ama maqashu, bani aadam iyo xayawaanba, markuu hooyadii jaqayo saddex arrimood buu laasimaa. Midda horeyse weeyaane baahi buu muujistaa. Adigaan arkayo ciyaalku way ooyaan, muxuu la ooyayaa? Hooya iga warhay wey, naaskii baan u baahanahay. Markaasee hooyaduna ku garanaysa waa baahi. Waxa labaada uu ku dadaalo hadduu afka la helo naaska inuu nagta ka saaro, yukarir yukarir ilaa uu ka dhammaysanayo, ilaa dharaqa u dambeeya, aad buu u nuugaa. Midda saddexaadna waxa weye tadallul, wuu ku warwareegaayo, wuu isu miskiiniyaa si naaskaa loogu huro. Innagana u tadaruceenu waa inuu xagga sharciga saddexdaa kulmiyaa. Addoonku waa inuu Ilaahay isu miskiiniyaa oo kibir ka fogaadaa, waa inuu baahi muujistaa, wa an yulixa fi ducaa, ducadana waa inuu ku celceliyaa, sida ilmaha yariba naaska saddexdaa arrimood u qaadanaya. Waxaa timid khufya. Khufyadu waa codkii ood hoos u dhigto, dee arji baad diraysa, Ilaahay baad u diraysa. Ilaahay iska daayo aadamaha haddaad cid wax weydiisanayso, ma jeceshahay codsigaaga in dadkao dhami ogaada, mise waxaad jeceshahay in ciddii aad wax weydiisatay ay kuu qarsoonaato laguna siiyo ad wixii ku guulaysato iyadoo aan cidi ogaanin? Soo saa maaha. Waxaad jeceshahay codsigaaga in laga soo jawaabo, waxaagiina aada hesho ood ku guulaysato, cidina ku ogaanin oo afka boodhka marsato. Saasaad jeceshay. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad u malaysa? Walilaahi almathalu lacla. Dee waxaad weydiisanayso isaga si hoose u bari.
Taasina waa arrin aada iyo aada u muhiima. Aayadda had iyo ugu dambaysa 205 baa filaya, mid un ka dambaysa Suurat Alacraaf: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl. Halkaas waa khiifatan, halkanna waa khufyatan. Tadcuunahu tadarucan wa khufyatan, Suurat Lancaam baynu soo dhaafay. Markaa tadaruca haaliban waxa la socda bay culimadu leeyihin ama khiifatan ama khufyatan, saddexaan kala hadhayn. Alkhiifa waa cabsida Ilaahay laga cabsanayo, khufyaduna waa inaad codkaaga hoos u dhigto, tadarucuna waa inaad Ilaahay isu gaabiso. Saddexda arrimoodba waxay isugu tegayaan aladabu saamit liducaa, waa adaabta aamusana ducadu ay leedahay. Adaabta ducada qaarkood waa qowl, qaarkoodna waa ficil, qaarkoodna waa qalbi. Dee qowlkii waa innagana waad ku hadlaysaa, waa lagu maqlayaa. Qaarna waa ficiloo gacmi baad kor u taagaysa. Laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye adaabta aamusane xagga qalbiga, tadaruca iyo khufyada iyo khiifada, saddexdu waa adaabtii aamusnayda xagga qalbiga. Arrintaasaa asaasiya oo ducada aynu ku dadaalaynaa. Adiga Ilaahay waa inaan waxba idiin dhaxaynin. Waxa uu Ibnul-Jawzi ku soo naqilaa kitaabkiisa Safwatu Safwa qiso uu ka wariyo Malik ibnu Dinaar, caabidkii la odhan jiray. Sidaa waxaynu usoo qaadanaynaa saddexda arrimood qofkii kulmiyey sida dhaqsaha Ilaahay u aqbalo. Wuxu uhi waxaan tegey magaalada Masar la ydhaa, Basre la ydhaa, Ciraaq. Waxaan la kulmay dadkiioo salaadii duhur isu wada yimidoo Ilaahay baryaya. Waxaa idhi maxaa dhaco? Waxay idhaha webiyadiina way gurheen, raxmaadkiina waa istaagay. Masaajidkii kamay tegin, haddana casarkiibay ku tukadeen oo ducadii baa la waday, haddana maqribkiibay ku tukadeen, haddana cishaa'igii bay ku tukadeen. Afartaas salaadood baan loo kala bixin oo Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, laakiin looma jawaabin, daruurina may soo kicin, dhibicina may soo daadan. Waa lagu kala tegay. Anigu gurigiiba waxaan kusoo hadhay buuhi masjidkii, oo guriga xaafad baanan lahayn. Meel yaroo saawiyada baan galay, meel igu dhow ayuunbaa masaajidkii. Masaajidana sidan looma qufuli jirin berigii hore, waa la dayn jiray ummaddu si ay uga faa'idaysatay, qof waliba waqtigu cibaadaysanaya. Nin baa markaa soo galay buui. Ninkaas sawirkiisii buu bixinayaa oo waa nin madow oo san yaroo gaaban leh, san yaro ah, in yaroo uurahoo buuranna waa leeyahay, goobuu ayuu guntan yahay, midna waa degtu ku sitaa ama qoorta. Markaa meel aan iga fogeyn buu ku tukaday laba ragcadood oon aanu dheeraynba. Markuu dhammeeyey labadii ragcadood ayuu hareeraha iska eegay, bal in cidi arkaysiiyo in kale. Anigana way arki waaya, masaajidkiina waa cidlaa. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay, yaa Ilaahi, yaa Mawlaaya, yaa Sayidi, ereyadaasuu ku bilaabay isagoo Ilaahay toos u baryaya. Waxa uu leeyahay: qad xabasta alqatra can bilaadik litu'adiba cidaadak. Ilaahay, dalkaagii waad ka joojisay roobkii si aad dadkaaga u edbiso. Ilaaha dulqaadka badan ee deeqdiisana looga markhaati kacayow, addoommahaaga u sii daa roobka. Erayo macnahoodu yahay asaacata saacata saacata buu ku celceliyey. Ilaahay oo imika, imika, imika. In yar kadibba daruuri baa soo kacay, dhibicdii baaba waxay noqotay qarbad afkiisa biyo laga furay oo kale. Intaanu masaajidkii ka bixin baa roobkii isqabsaday. Dabeetana ninkan in ducadiisii la aqbalay baan arkay, deg deg buu uga baxay albaabkii masaajidka. Anna waan dabagalay buui, ducaqabaha ka hadhin baan idhi buui. Wuu soo saaminay inuu soo helaa buu doonaya yoolkiisa. Luuqluuqyo badan buu maray buui, guri yar buu galay. Gurigii markaa anigu aad uma aqaanee, dhoobadii roobkan qaado albaabkii baan marmariyey buui. Waa iska soo noqdo subaxdii markii waagu baryay, qoraxdu soo baxday, ayaa luuqluuqadii dib u raacay oo gurigii baan tegey. Gurigii haddii aan garaacayna nin baa iga soo baxay addoomaha iibiya. Berigaa addoomaa jiray oo la kala iibsan jiray. War shaqadaada waa maxaa? Nakhaas baa la yidhaha, nakhaasku waa ka addoomaha iibiya. Wax addoon baan doonayaa inaad iga iibisa baan ku idhi. Meesha ma addoomu baa jooga? Addoomun baa jooga. Ninkii waan fahmay buun markaa inuu addoon yahay, mar haddii meeshaba addoomun lagu hayo guriga. Addoomihii buu itusoo, kanaa xoog wey, kani farsamadaasu yaqaanaa, kani muruqyuu leeyahy, kani caynka wey. Addoamo suuqooda xaamiyo dee wada qaaliya. Kan ma doonayo, kan ma doonayo, kan ma doonayo. Markii aan sii baxay un baan idhi bui wax kale ma haysaa? Suu yidhi halkaa mid baa ku jira, bale tus. Kiibaa baan soo helay buui. Ninkii odaygaa sanyare sanyaraaba ku jira buuhi buul halkana. Markaa wuxu uhi kani waxba ku anfici maayee, dee kuwaa kala mid iibso. May anigu kanaan doonaya. War hadhow baad odhan doontaa waad i caamaysee, hadeerkan iska daa, waxba ma yaqaanee. May anigu kaasuma kaasay iga dheganta.
Ninkii baan kaxaystay, gurigii baan geeyey. Markaa kor buu eego, wuxuu yidhi buu ihi, maxaad igu falaysa? Qaar iga xoog badan baa jira, qaar iga qurux badan baa jira, qaar iga xirfad wanaagsan baa jira oo dee xirfad leh, anigu waxba ma hayo. Markaa waxaan ku idhi buu ihi, xalayto ninkii xalay soomahid masaajidka Ilaahay ku barya, ducadiisa deg deg loo aqbalay, halkaasaan kaa soo raacay. War bal iska hubsa buuhi, armuu mid kale ahaa oonu aniga ahayn? Maya, adigu ahaa. Ma yaqiin baad u hubtaa inuu aniga ahaa? Adiga ayuu ahaa, waan ku ogahay. Dabeedna Ilaahay buu baryo, waxau ihi, yaa saaxiba siri qad dahara sir, Ilaahay sirta ehelka u ahaayo sirtii way muuqatay, aniguna kuma dhex noolaan karo kol haddii aan mashhuur noqday